Muuse Biixi Cabdi ayaa ololihiisii doorashooyinka ee sannadkii 2017-kii waxa uu ku galay oo buuggii cagaarnaa ee Kulmiye uu ku qoray ballanqaadyo badan oo ummadda uu kaga doonayey haddii ay codka siiyaan inuu fulin doono. Haddaba waxaynu barnaamijyo taxanaa ku soo qaadan doonnaa buuggii cagaarnaa ee Kulmiye, ballanqaadkii lagu qoray maxaa ka rumoobay, maxaase ka beenoobay. Warbixintan waxaynu diiradda ku saaraynaa mid ka mid ah ballanqaadyaduu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ololaha ku galay iyo muuqaalka guud ee qodobkani laga dheehan karo. Muuse Biixi Cabdi waxa uu ummadda u ballan qaaday inuu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu halga badan u gelayo sidii Somaliland u noqon lahayd qaran ka mida dowladaha la aqoonsan yahay iyo ururada caalamiga. Haddaba su'aashu waxay tahay, dadaal weyn miyay gelisay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi doonidda ictiraaf caalami ah oo adduunka ay ka hesho? Dadka ka faallooda siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa ku tilmaamay inay noqotay siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland ee aqoonsiga keeni lahayd mid fashilantay oo sidii Somaliland aqoonsi u heli lahayd aan ka shaqayn. Waxayna wasaaradda arrimaha dibaddu ku soo koobtay shaqadeedii waddamo aan saamayn ku lahayn adduunyada inay la macaamisho, halka xarumo diblomaasiyadeed oo dibadda ay soo xidhay, kuwaasi oo xidhiidho wanaagsan samayn jiray. Geesta kale, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaan muddadii 4ta sanno ahayd ee uu xilka hayey aanu bixin safarro waaweyn oo uu ku raadinayo aqoonsi iyo xidhiidho caalami ah oo waddamada saamaynta adduunka ku leh. Wax safar oo waddamada Yurub iyo Ameerika oo labaduba waddamada waaweyn ee saamaynta siyaasadeed iyo dhaqaale ku leh adduunka. Master Biixi safarradiisii waxay dhaafi waayeen waddamada yaryar ee Afrika iyo Imaaraadka Carabta oo keliya, kuwaasi oo inta badan aan saamayn badan ku lahayn dhinaca jaangoynta siyaasadda ee adduunka. Waxaana loo fasirtay in ballanqaadkii ololaha ee ahayd inuu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulo helidda aqoonsiga Somaliland ay iska ahayd olole madhan oo keliya. 2, Muuse Biixi Cabdi ayaa ummadda cod kaga doonayay inuu la dagaalamo saboolnimada, sixir bararka maciishadda iyo shaqola'aanta baahsan ee ummadda Somaliland ku habsatay. Halkii laga eegayay inuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu fuliyo ballanqaadkiisii ku saabsanaa yaraynta sixir bararka iyo shaqola'aanta, ayaa waxaa taasi beddelkeedii bulshada reer Somaliland saameeyey muddadii 4ta sanno ahayd ee Muuse Biixi Cabdi uu madaxweynaha ahaa. Bulshadii reer Somaliland sixir barar xadhkaha goostay, shaqola'aan baahsan oo dhallinyaradii iyo bulshadii ragaadisay, iyadoo maciishadii iyo quutal daruurigii uu gaadhay halkii ugu sarraysay. Muddadii 4ta sanno ahayd ee Muuse Biixi Cabdi uu ahaa madaxweynaha Somaliland, heerka shaqola'aanta ayaa Somaliland ka maraysa halkii ugu sarraysay. Waxaa albaabada loo laabay hudheello, meherado ganacsi, sariifayaal taajiriin ahaa ka hor intii uusan Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha noqon. Waxaa dhulka galay wax soo saarkii dalka oo yaraaday muddadii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu madaxweynaha ahaa. Qabyaaladii oo xadhkaha goosatay, dhibaatooyin badan ayaa laga dhaxlay saboolnimada, shaqola'aanta, sixir bararka iyo maciishadda. Dadka faaqida arrimaha bulshada ayaa waxay aaminsan yihiin in aysan xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi aanay marnaba layma qorsho ay dalka kaga saarto dhibaatooyinka isbarkan ee ay ka mid tahay shaqola'aanta dhallinyarada, sixir bararka maciishadda iyo quutal daruuriga cirka isku sii shareeraya iyo quutal daruuriga cirka isku sii shareeraya. Waxayna dhaliilayaan dadka arrimahan ka faalooda siyaasadda Muuse Biixi Cabdi ee ku wajahan wax ka qabashada arrimaha dhibaatada u ah bulshada ee uu ballanta u qaaday markii uu ololaha ku jiray, kaasi oo shacabka weydiisanayay codka la siiyo isaguna la iman doono hal abuur bulshada lagaga saarayo dhibaatooyinka isbarkan ee aynu soo sheegnay. Qodobka saddexaad ee Muuse Biixi Cabdi ummadda u ballan qaaday waxaa ka mid ahaa dhiirigelinta wax soo saarka dalagga beeraha si dalku u helo isku filnaansho dhinaca cuntada. Bilowgii ololihii waxa uu Muuse Biixi Cabdi xoogga saaray in Somaliland uu ka dhigayo dal isku filnaansho ka gaadha dhinaca beeraha iyo wax soo saarka dalagga beeraha. Ballanqaadkaasi oo ay bulshadii rumaysatay kana filayeen inuu fulin doono Muuse Biixi Cabdi oo uu dalku noqon doono mid dhinaca isku filnaanshaha heer ka gaadha. Haddaba markii shacabka ballanqaadkiisii ay ugu codeeyeen ee uu Muuse Biixi Cabdi ku guulaystay kursiga madaxweynaha Somaliland, waxaa laga filayay inuu wasaaradda beeraha ka dhigo.
Wasaaradda miisaaniyaddeeda iyo wasiiradeeduba la jaan qaadi karaan waaqa casriga, isla markaana waxay bulshadu rajaynaysay in dad khubaro ku ah horumarinta beeraha loo dhiibo wasaaradda si ballanqaadkii loo rajaynayo uu hirgalo. Balse markii wasiirkii ugu horreeyey oo aan haba yaraatee wax aqoon iyo cilmi beerada u lahayn wasaaradda loo dhiibay, ayay bulshadu u caddaatay in ballanqaadkii wax soo saarka dalagga beeraha ee uu ballan qaaday Muuse Biixi Cabdi aysan ahayn sidii la filayey ee uu bulshada u sheegay markii uu ololaha ka doonayay bulshada reer Somaliland. Waaqaca yaalla Somaliland haddaba muxuu yahay? Somaliland wax soo saarka dalagga beeruhu heerkee ayuu gaadhsiisan yahay? Maxaa keenay in beeralaydii dalku waxba soo saari waayaan? Inta yar ee soo saarta maxaa looga iibsan waayey ee raashinka ay soo saaraan guryaha ugu haystaan? Maxaa beeralayda reer Somaliland u diiday inay horumar ka sameeyaan dhinaca beeraha? Somaliland maxay ugu tiirsan tahay bariiska iyo baastada dibadda laga soo waarido? Xukuumaddu miyay ku fashilantay wax ka qabashada dhibaatooyinka haysta beeralayda reer Somaliland? Xaggee ayuu ku dambeeyey ballanqaadkii Madaxweyne Biixi uu ololaha ku galay? Su'aalahaasi iyo su'aalo kale ayay bulshadu weli isweydiinaysaa. Barnaamijyadani waxay noqon doonaan taxane ka baxa telefishinka caalamiga ee Gobanimo TV.